War deg deg ah: diyaaradihii dagaalka ee dowladda Turkiga oo mar kale dib ugu soo laabtay howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, goobaha ay ka fuliyeen howlgallada, muuqaalo caddeyn ah oo la helay, macluumaadkii ugu dambeysay, xogo xasaasiya iyo diyaaradahan rajada soo laabashadooda, ciidanka taageerada ay heleen iyo macluumaadkii ugu dambeeya daawan doontaan. Aan ku bilowno diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa howlgallada culus ee ka dhana argagixisada Al-Shabaab ayaa mar kale dib ugu soo laabtay dagaalka, waxaana ay howlgalla ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey diyaaradahaas iyo saacadihii lasoo dhaafaba gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose, goobahaasi oo la ogaaday inay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Goobaha ugu dambeeya ee diyaaradaha dagaalku ay howlgallada ka fuliyeen waa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Waxaa ugu muhiimsanayd Xawaadley oo ah deegaan muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah argagixisada Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday iyada oo horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab howlgalkaasi ay diyaaraduhu ku bartilmaameysadeen. Ilaa iyo 8 gantaal ayaa lasoo wariyey inay ku dhufteen goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab oo gudaha Xawaadley iyo banaankeeda ah. Sidoo kale Shabeellaha Hoose howlgalla ka dhacay ayay qeyb ka ahaayeen diyaaradahan dagaalka, waxaana ay taageero buuxa hadda siinayaan ciidanka Gorgor oo dowladda Turkigu ay tababarto, sidoo kalena ay taageerto. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana helay taageero dhanka diyaaradaha ah oo ay Turkigu mar kale ay markaasi ku garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada geesiyaasha ee xaq udirarka macawisleyda deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey Turkigu waxa uu qeyb ka ahaa dowladaha waaweyn ee taageerada buuxa bixinayay, waxaana sidoo kale uu qeyb ka ahaa howlgallada diyaaradahooda wadamada ugu badan ee ay howlgallo fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay ugu talagaleen in loo adeegsado howlgallada argagixisada ka dhan ah. Waxaana sidoo kale diyaaraduhu ay fuliyeen ilaa iyo 8 howlgal oo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo xogaha aynu helayna hadda ay sheegayaan in mar kale lagu arkay deegaanada qaarkood ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hooseba diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, gaar ahaan T-129 Attack nooca loo yaqaano oo ahayd midii ugu dambeysay ee howlgalladan qeyb ka noqonaysay, iyada oo ay sidoo kale Bayraktar TB2 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee Akinci iyana ay qeyb ka ahayeen howlgallada argagixisada Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha Turkigu mar kale ay taageeradan bixiyeen kadib markii wadahadal uu dhex maray taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliska Turkiga ee Soomaaliya.